Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli ciidamada difaaca Puntland ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah, iyagoo la wareegay saldhigyo waaweyn. Ciidamada ayaa saacadihii u dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd aagga buuraleyda ah Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegtay Puntland. Taliska ciidanka BMBF ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay burburiyeen talisyo maleeshiyaadka Daacish samaysteen kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanada Lugta Kalaal, Baraagaha, Moqoryare iyo Moqorweyne iyo Dharinta Barile oo hoos tagta Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyey Lugta Kalaal, Baraagaha, Moqoryare iyo Moqorweyne, halkaasi oo ay ku burburiyeen talisyo cusub oo ay lahaayeen kooxda Daacish, ayuu qoraal ku sheegay. Sidoo kale, ciidamada ayaa intii ay ku guda jireen howlgalka waxay gacanta ku dhigeen agab ay xubnaha Daacish u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinada iyo qalabka kale ee muhiimka, sida lagu sheegay warbixinta ah ay soo saareen ciidanka BMBF. Waxaa kale oo talisku intaasi ku daray in ciidamada difaaca Puntland ay ka go'an tahay in la tirtiro kooxaha argagixisada ah lagana saaro dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Daacish oo ku aadan howlgallada maanta ka dhacay halkaasi ay guulaha ka sheegatay Puntland, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay aad u yaraa dhaqdhaqaaqa kooxda ee gobolkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga buuraleyda Calmiskaad oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish, iyaga oo sii eryanaya firxadka maleeshiyaadka Daacish ee muddada dheer ku sugnaa buuraha hoostooda. Puntland ayaa dhowaan ku dhaqaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish, waxaana ujeedku uu yahay in lagu sifeeyo deegaanada maamulkaasi oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxda Daacish. Dagaalkan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galaya saaxiibada caalamka sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta oo duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.